Bismillahi raxmaan raxiim. Maalintii Khamiista ahayd ayaa wafdi aniga iyo Xildhibaan Axmed Ducaale aanu ka nimid magaalada Muqdisho. Goboladan xildhibaanadoodii baan nahay. Waxaan u nimid maamul dhisidda inaan u kuurgalno meesha ay marayso. Waxaan tagnay xerada Kafaale ay ku xaraysan yihiin odayaashu. Waxaan la kulannay guddigii farsamada, waxaan la kulannay ururadii bulshada aanu ka soo jeednay. Waxaanu u kuurgalnay waxa ka jira meesha. Waxaa noo soo baxday kow, in shirku sida uu u socdo uu u afduuban yahay xukuumadda, wasaaradda arrimaha guduhu inay faragelin toosa ku leedahay maamulidda shirka, ilaa xad ay dhowr jeer dhaqankii isku beddeshay oo mid ka saartay oo mid gelisay oo mid ka saartay oo mid gelisay oo dadkii iska hor keentay. Arrintaas waxaanu kala hadalnay guddiga farsamada. Waxay yidhaahdeen annagu marjac aan ula noqonaan leenahay. Marjacu wuxuu noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiro kale oo wasiir ku-xigeenno iyo kale oo ma taqaannaa ka tirsan dadka gobolkan ka tirsana. Meel marjacaas lagu sameeyey garan mayno annaga, ma garanayno meel marjacaasi salka ku hayo, ma garanayno sharciyadu waafaqsan yahay. Qaanuunka dalka u degan, midka dastuuriga iyo sharciga lamber 6 midna ma waafaqsana. Waxaa oday dhaqameed in wasaaradda arrimaha guduhu meesha geliso iyo inay ka saarto midna ma ay laha. Arrintaas dowgeeda lama marsiinin. Khilaafka bulshada annagu aan ka soo jeedna hadda dhex yaallana mas'uuliyaddeeda toos waxa u leh wasiirka arrimaha gudaha ayaa u leh iyo meeshii kaloo la tiigsado. Waa filaynaa inay madaxtooyada iyaduna geli doonto arrintaas iyadaa. Cid kale oo mas'uuliyaddaas leh lama arko. Wixii dhib ka yimaadana iyaga ayaa dhabarka u ridanaya.
Waa tahay xalinta khilaafaadka beesha aad u matalayseen Baarlamaanka Soomaaliya oo dhexdooda waayihii ugu dambeeyey khilaafka ka dhex taagnaa marka loo fiiriyo dhanka odayaasha dhaqanka, maxaa iyada ku xaliseen? Sideese xaaladda u soo ogaadeen?
Xaaladda waa u kuurgalnay, aad baan u ogaanay. Dadka in la xaliyo mashaakilkiisu wax dhib badan ma aha, waa la heshiisiin karaa. Hase yeeshee shirka qaabdarru ku socdaa. Wuxuu ku socdaa waa shir ay gacan togaaleynayso xukuumaddu, wasaaradda arrimaha guduhu ay maamulayso, madaxtooyada laga soo amrayo. Shirka noocaasi door kuma ay lahaa ururada bulshadu, culamaa uddiin, odayaal, haween, ururada bulshadu door kuma leh. Waxaa kale oo waxa meesha ka soconaya shuruucda dalka ma ay waafaqsana. Waxaan doonaynaa si shirka u guulaysto in dadka doorka ay leeyihiin la siiyo. Dib u heshiisiin khilaaf, guddi khilaafba kama jiro meeshaan. Guddiga khilaaf xalintu maba aanan arag. See ku dhici kartaa in maamulna la sameeyo, guddi khilaafna xalinna uusan meesha jirinin? Dadka halkaan aan ugu nimid dabada iswada haystaan, waa la iswada haystaa, waa isku wada buuqayaan. Maamul dad buuqaya oo is haystaa dhiseenna ma hirgelayo, ma hirgelayo. Si uu maamulka u hirgalo, guri aan asaas lahayn waa dumaya. Waxaa loo baahan yahay in asaas loo sameeyo. Dowladdu faragelinta ay shirka ku hayso ha kala baxdo, ha hagaajiso sida sharcigu u qorahayo, inay tashiilaad u samayso oo ay hirgeliso. Yaysan iyadu gacanta ku maamulin. Waxaa socota hadda in ergooyinkana iyagu maamulayaan, waxaa socota inay xildhibaanada keenayaan, waxaa socota natiijada ay rabaan inay rabto inay ka soo baxaan ay doonayaan. Arrintaasna ha dhowto dhibaatada ka timaada waxaa iskale cidda faragelinta wada.
Waa tahay, suurtagal ma noqon kartaa xalkaa inaad gaarteen in wax walba booskooda lagu soo celiyo oo odayaasha dhaqanka la kala bedelay xal laga gaaro arrintooda?
Odayaasha dhaqanka qayb ka mida weeye, qaybo kale oo hadlaysan baa jira oo maamulka sida shirku u soconaya. Annagu warbixintayada baarlamaankan ku celinaynaa, xisaab baa imaanaysa. Waxaan doonaynaa maamul xalaalah oo dad ku tartamay oo qof la doortay oo ma taqaannaa ummaddu isku raacday uu ka soo baxo, inuu halkaa ka soo baxo. Ma doonayno inuu maamulku dhicisoobo, ma doonayno inuu khilaaf ku dhasho, ma doonayno intii uu mashaakil xalin lahaa mashaakil cusub dadka dhexdiisa inuu ka abuuro. Diyaar uma nihin taas, mana ayidayno. Waxaan doonaynaa inaan bulshada hadda anagu dib u heshiisiin xoogle ayaan galnay, waa wadnaa.
Maalmaha soo socdana waxaa laga yaabaa, haddii Alla idmo, inaan magaalada meel ka baxsan haddana dadka ku shirino oo aada iyo aad aan ama murashaxiinta ha ahaadeen ama ha ahaadeen siyaasiyiinta inaanu mowqifkooda midayno. Mowqifka waa la tartami karaa siyaasadda, shardi ma aha in hebel hebel u tanasulo, laakiin waa inay jirtaa jawi caafimaad qaba oo dadku ku tartamo oo siyaasadeed oo isku fahamsan yahay si natiijo wax ku ole usoo baxdo. Jawigaasi hadda meesha kama jiro.
Waa tahay. Gabagabadii marka, rajo caynka ayaa ka qabtaan in shirkan uu si nidaamsan u dhamaado oo meeshan maamul wax ku oola loogu sameeyo goboladan dhexe?
Shirkan waxyaalo sida hadda uu socdo rajadiisu waa ciriiri ku jirtaa. Waxaa loo baahnaanayaa dhowr arrimood in lagu kordhiyo. Waxaa la rabaa khilaafaadka dadka ee muhiimka in la xaliyo, faragelinta dowladda in la yareeyo, ururada bulshada in door la siiyo, erge joogtaah oo caalamka ka timid oo fiirisa doorashadu say u dhacayso iyo baarlamaanka dad ka yimid Soomaaliyeed inay yimaadaan oo la fiiriyo doorasho xalaalihi meeshaas inay ka dhacdo. Intaasoo dhan waxaan doonaynaa in bulshada caalamkuna kasoo qayb gasho, baarlamaanku yimaado, nidaamkana nidaam wanaagsan oo laysku dooran karo uu ahaado, si maamulku uu u noqdo mid sal leh oo shaqayn kara oo dadku isku raacsan yahay.